Weeyaan waa Somaliland udub dhexaadkeeda iyo tiirka ay ku taagan tahay. Qofka yidhaahda lama wada laha 18 May, lama wada lahana, waa beenawaas, waa munaafiq. Dadka eeg, qaar waxay dhahdaan SNM lama wada laha. Okay, let's say SNM lama wada laha SNM, laakiin haddaan wada lalahayn SNM Somaliland bay keentay, Somalilandna waad ka mid tahay. So adigu waxaa tahay qofka ka faa'iiday, because adigu dhiiggii SNM-na maad hurin, Somalilandna xaqaagii iyo xuquuqdaadii baad ka qaadatay oo waa meel
Laakiin Muuminow, SNM lagu soo celcelinayo iyadu maalin gooniya bay leedahay oo Waa April
Maya. Maya. Waanu soo socdaa, maya, waanu soo socdaa, laakiin 18 May Somaliland oo dhan baa joogtay, oo waa kii ina Cali Jawhar ka hadlayay, waa kii Sheekh Cali Jawharka reer Boorama, sheekh albeledka Boorama waa kii ka hadlayay. Waa tan shirkii Burcaay taala cajiladii, waa dhammaan beelihii Somaliland oo dhan baa isugu yimi, beelihii Somaliland baana ogolaaday. Si maan loo wada lahayn. Marka qofka ku odhanaya lama wada laha, xaguu muxuu ka hadlaya? Waa qof aan taariikhdaba akhriinta, waa qof hurdade. Marka madaxweynuhu hadduu hurdo ka soo toosay, isagu intuu hurdo imika ka soo kacay uu yidhahdo Somaliland lama wada laha, 18 May lama wada laha, annagaa u sheegaynay, adigu Finland baa joogtay, waa la wada leeyahay. Dadkii joogay dee hore soo weydiiyey, haddii kalena ha odhanay lama wada laha. Madaxweyne, iska sax hadalka. Taas waa intaa. 26 June, yes, laakiin 18 May baa ka culus. Anigu intaasan kaga baxa.
Caabi uu maqan yahay qofkii ku
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Okay, ku soco.
Ilwaad baa ku xigta, Ilwaad.
Oo Ilwaad, waa Ilwaad, Ilwaad waay.
Maya, Cadow Jabiyo, ku soco inaadeer waa.
May ku soc walaalo, walaal, ku soc adiga hore wallaahi.
War inaadeer, horta wan mar kalaan idin salaamayaa. Dhinac walba waa loo riday. Guurtidii baa lasoo maray, doorashooyinkii 18 May. Waxaan kugu idhi saasaynu bahasha isula dhacaynaa. Waxa weeyaan horta golaha guurtida waa marjaca ay Somaliland u noqoto, waa udub dhexaadka Somaliland. Sidii aynu u odhan jirnay odayaashii wakiilada waa odayaal xunxunoo fadhiida, hana dhaafaan, hana dhaafaan, hala bedelo, hala bedelo, ayaa xabaglayaal la isugu keenay. Anigu maba arki karo nimanka golaha baarlamaanka fadhiya, meesha la yidhaahdo wakiilada, baarlamaanka guud ahaan baa la isku yidhaahdaa. Eeg, nimanka maanta inoo hadhay ee Ilaahay qadartiisa inta ka sokaysa aynu ku badbaadno ee Somaliland sidaa baroosinka ugu aasay ee marjaca loo noqdaa waxa weeyaan golaha guurtida. Qof kale waa la kala dirayaa iyo ha la eriyo iyo waxba ma qabtaan. Ciyaala suuqan kale ka sokeeya miyaanay u muuqanin? Anigu waxaan leeyahay qofka golaha guurtida ku wareegaya ee wax ka sheegaya waa qof madhan oo aan waxba garanayn oo derderan oo cararaya oo waalan weeyaan. Golaha guurtidu waa lama taabtaan. Ilaahay cimrigiiyo caafimaadkaba ha uu raajiyo dadka reer Somaliland, dadka intii waxgaradka ahayd midhadhka kasii noole odayaasha ah ee garanaya qarankani wuxuu geliyo, wuxuu gudo iyo waxa loo soo mariya halka laga keenay. Waa afarta midh, intii kale waabay maratay oo dhaxalbaabay qaar yaryari ku yimaadeeni. Waa farakutiris inta maanta kasii joogta meesha la yidhaahdo odayaasha golaha guurtida Saleebaan horjoogaha u yahay. Ha noolaadaan. Waxa weeyaan dowladan imaka
Adoo raalli, haddaan kaa su-aal kaa weydiiyo, dee anigu House of Lords sida waxaan ogahay Somaliland inay guurtida iyo parliamentku sida Ingiriiska ay ku dhisan yihiin. Marka guurtida waa independent chamber saan anigu de to my knowledge. Marka awoodda qofka awood yeelanayo kala diri karaa waa ayo markaas?
Lamaba bedeli karoba. Eeg, waxa weeyaan
Jiro ma jiro sharciyan?
Ma jiro sharciyan, absolutely. Marka waxa weeyaan walaalo, dee waa qof aan waxba ka garanayn sharciga, waxba garanayn baa odhanaya odayaashan xunxune meesha fadhiya. Eeg walaalo, man ma aha, waa marjicii Somaliland, way fadhiyayaan ilaa wadkooga imanay biidnillah. Ilaahayna ha noogu raajiyo midharhka ka hadha ee odayaasha ah ee Saleebaan Maxamuud Aadan ugu horeeyo. Ilaahay ha noogu ilaaliyo. Iyagaaba maanta laga baqanayaa ee wadankaba xagga kalea laga rogi lahaa. Mid kalaa meesha taalla, dowladdan imika timi guurtida way bahdishay. Weydinkii arkayay shaqadii guurtida ayaa rag iyaga u gaara ay u magacowdeen oo ay ku magacaabeen guddida nabadgeliyada. Meelka dhac weyn iyo gaf ayay ahayd lagu samaynayo odayaasha golaha guurtida. Golaha guurtidu waa nabadii Somaliland. Khilaafka Somaliland oo dhan bay xaliyaan. Madaxweynaha iyo baarlamaankiisu hadday isqabsadaan, waxa weyn xalkii Somaliland weeyaan. Waa laga dulbooday.
Odayaal baa la magacowday, guddida nabadda lagu magacaabay oo meereysanayay oo dakhligaa maanta la la'yahay ee laleeyahay doorashadii kharash looma hayo, ama lagu odhanayo imika 18 May oo kale waxyaabaha nuxnuxda hoose kharash looma hayo. Waxay ku baxday malaayiintii loo xambaariyey nimanka guddida nabadda loo magacaabay ee marna Jigjiga fadhiyey, qaarna la baxsadeenba 50 milyano loo xambaariyey. Ugaas Kulmiye ninka la idhaahdee faqashtaahee ka yimi dowladda Etoobiya Soomaalida degta ah, waxa markii xukuumadani wadanka
Waa kii meegi noo qaatay, ma dhegaysatay maalin dhaweyd?
Waxa la yidhi maaha isagiyo magaca waa lagu dul qorayo, waa nin kale oo iyo ogaadeenka Kenya ah. Waa isku midse, laakiin meel bay ka wada duulaan, waxba lama kala qaadayo. Waa kiisii yaraa unbaa hadlayay ama kii ka weynaa. Waxa weeyaan golaha guurtida marka horeba halkaasaa dhaawac dowladani kaga timi. Imikana waxay kula galgalatay oon dee looga maarmayn sinaba anyway in muddo kordhin. Bal haddaba mid baa jirta inaar haddaan iimaanka layska qaadayn oo meeshan aan waali caadiya aan lagu dhaqmayn. Madaxtooyada doorashadeedii iminkaynu kasoo baxnay, sanadii 4 bilood buu joogaa. Nimanka la yidhaahdo commissionka qaranku teeramkoodu waa 5 sannadood. Madaxweynahaas markuu imika xilka ka degayo ee uu ka dhammaanaysa, iyagana ka dhammaanaysa. Maxaase ka sokeeya? Waxa ka sokeeya doorashooyinkii wakiilada, nimankan la yidhaahdo baarlamaanka inoo fadhiya, golaha wakiilada inoo fadhiya iyo tii deegaanka, dowladaha hoose, doorashadii golaha deegaanka. Labadaa doorashood baa imika teeramkoodii taagan yahay. Commissionkii culays saaran iyo dee waktigoo ku gabagaba ah awgeed waxay codsadeen 10 bilood inay dib isku habeeyaan, ay ugu diyaargaroobaan doorashada. Dee 10-kaa bilood un ha loo ansixiyo si ay ugu diyaargaroobaan, waayo hadha waxaa imanaysaa marka imika loogu dhufto dhowr sannadood, iyaga teeramkoodii baa dhacaya, tii madaxtooyada fooda soo saaraysa. Waxa ay noqonaysaa haddana dhowr sano oo kaloo muddo kordhina in lagu daro oo waxa weeyaan commission cusub lasoo magacaabo. Waxyaabahan imika laga sheekaynayo simbal waa dowlad golaha deegaanka iyo tan wakiilada, intaas oo nimankan baarlamaanka fadhiya doorashooyinkoodii weeyaan. Intaasun la qabto, ta madaxtooyada iyo commissionka teeramkiisu way wada dhacayaan. Markaa commission cusub in la magacaabo oo tii madaxweynaha markaa la qabto, anigu sidaas bay ku wanaagsantahay in bahasha loo kala guro. Laakiin imika in layswaalo oo doorashadii horeba imika xanafteediiba inagamay dhammaanoo dabadaba dhulka maynu dhigine, waxaan kale haddana laynala gelayaa waa maxay? War arrinka kala saara. Taa halkaasaan kaga baxayaa. 18 May waa astaan qaran, walaalo. 26 June waa maalintii aynu xornimada ka qaadanay gumaystiyey Ingiriiska, waa maalintii aynu la cararnay inaga luntay. Hase ahaatee maalinteedu way imanaysaa. Waa aqoonsigaa imika aynu hello inoo buuxsama kursigeena golaha dhexe, golaha United Nationka aynu ku fadhiisano, automatically way iska soo wareegaysaa. Laakiin imika anigu waxaan haystaa oo national day ii ah inta aan maalintaa gaadhayo, oo xataa haddii maalintaa la gaadho aan la ilaaweyn oo xuskeeda iyo xusuusteedaba leh, 18-ka May.
Ilwaaday, 26 June already ma haysatid? Ma meel bay kaaga maqan tahay?
Waan haystaa, absolutely. Laakiin maanta muran dee waa adiga arkaya, failed state way nagu dhegsanto, waa ku qabso ku qadimayside oo waa kuwa inagula dhuuqaya. Laakiin berrito marka taa la aynu kala marna dee walaalo, taasi automatically iyadu waanan haystaa. Hadhowna waxa ka hadhaya maraboobtan iyo waxaan dee indhaa adagee dadka xadaya boobaye dee imika way u dabaaldegaan. Marka ha u sii dabaaldegaan. 18 May baan anigu imika leeyahay, xusuusteedu igu mudan tahay, dhiig rag u daatay, dalkayga dhulka lala simay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan kasoo kabtay. Waa taa Hargeysa iyo Somaliland maanta ay u eegyihiin adduunyada ay la jaan qaadayaan, ay cadowgu ka xun yahay. Waxaan anigu arkay qaar ku xamanaya warniyo Hargeysa sawti shalayto ahayd dhulka goormay Isaaqu bay yidhahdeen ma aboorba goormay dhiseen. Eeg, waan dhistay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. 18 May waa lama taabtaan. Anigu waxaaban asaf ka ahay oon aad iyo aad iyo aad uga soo horjeedaa maxaa gorgortan iyo doodba geliya 18 May.
Dhiiguba intaasaabuu iga dhaqaaqayaaba. Waan ka baxay. Maalin hadal geli karta maaha. Qofka hadalka keenana ilkaha laga qubaya. Ka ugu sarreeya wadanka maanta haysta hadduu yahay 18 May, ninka hadalka keena innaga agteenna dhimashuu ka qoran yahay. Aad baanan walaal idiin salaamay, waanad mahadsantihiin.
Malaanaa ku xigay.
Ha ku soco adigu iyo
Gogolaanigu iga dambeeyey. War waa idin salaam. Dheembane ma ku soconaysaa walaal? Dheembane ku socotaan rabto oo ku
I think iyadaa degdegaysa, adeer, ha hadasho.
Haddaad degdegayso waa ku socon, waqti baan hayaa walaal, ku soco, ku soco.
Ma degdegaya, ma degdegaya, ku soco.
Wax badan baan baa dee walaal, ku soco wallahi, ku soco, ku soco walaal.
Ma socday, waa iska joogaye, ku soco.
Ayo walaal, thank you Liban, Allah ku barakeeyo. War horta waa idin salaamay. War ilwaad waa ku taag, horta ilwaad waa ku taageer. Horta ilmaadan horta eeg, 26 June waxay nagu joogtaa. Adduunyada waxay xusaan halka u soo halgamay xorriyaddooda ayaa maalinta horta National Day la yidhahdaa. Waa maalinta halganka dhiigga uga qubtay ee xorriyaddooda. Horta 26 June innaga dhiig badan nagagama daadan. Taynu ku dhimanay ee ku dhammaanay ee ku halganay ee ku soo jabnay waa 18-ka. Horta dadkay ku xidhantoo shacabkaa leh labada tay qiimeynayaan. Markaad aniga lafteeda way caqli celiseeno, dhinac kalea ka eegayo, waxaa ka eegayey adduunyada inuu de nin walba u dabaaldego maalintaa. Deedna waxaa qiyaasay oo hadda dib u maskaxdeedii qaybtii memorygii dib ii siisay in dadkani ay maalintaa u dhinteen oo u baabeen oo u dhammaadeen. Marka anaga lafteeda 18 May ayaynu xusaynaa, xoogga saaraynaa. 26 June bil ka bacdi baynu kofee cabaynaa, madaxtooyada ku qabaynaa. Wax yar waan ku raacay ninkaan.
Ha, cadow joogo, meel baan kaa saxaya. Innagu xor baynu ahayn, dalkeenana waynu haysanay, dal xoroobe maynu ahayn, laakiin heshiiskii protectiga ahaa baynu ka baxnay.
Haddana gumays baynaa soo marda ku dagaalano, waa runtaa. Way saxdeen. Anaa daayo hablaha habluhu ammaanay markaan ammaanay. War hablaha caqliga Ilaahay u daayay daa, aniga bay saxeeneen. Markaan baa waad ku raacay. Markaa 18 May baan xoogga saaraynaa. Ina yaroo maanta yimina dee dad qaran dhan ina yarma bedeli karo, shalay yima bartiis ka tegaya taariikhdiisa oona wax qoran. Tan kale guurtida nimayo, guurtida dad badkii hore dadka la yaaban maxay laba ku qabtaan, laakiin berigii dambe Xamartuun iyo koonfurtu soo kacday ee baarlamaanka ayada maalinba mid la eri jiray ayaa waxaan ogaaday awoodda baarlamaankeenu, awoodda hadduu haysan lahaa in maalin walba siduu doono ka yeela ciyaalkaas. Markii dambe iyagii baa guurti samaystay oo inaga inagu dayday. Marka guurtidu nimayahow waxay inoo haysaa awood aynu ku kala badbaadnay oo maalin walba bishii walba madaxweyne iman lahaa hadduu baarlamaanku hayn lahaa awoodda. Marka guurtida anigu waa soo dhaweynayaa. Inta yada khaldane maarata qofku iska joogayo deelantu dhimanayana intaynu lacag ka yeelanno sharcigu ku samaysanano wanaagsan. War guurtida yaa neela ka maagan la taatamin meesha qudha bad qabtaaba. Ilwada ku mahadsantay inantii horebe aynu ku kala badbaadnay ina kala hagtaaba waa guurtida. Guurtida iyada lafteeda awooddii baa laga qaado, dee shaqadoodii baa loo diiday oo xukuumadda kalsooni ku qabin. Waayo ninku hadduu sameeyo guddi nabadgelyo kale xukuumaddu waxay leedahay waxa weeye xukuumaddu Ciro wuxuu inoo sheegay madaxweynuhu inaanu guurtida kalsooni ku qabin, isagay jirtaa sidaan ugu qabanin. Marka nimaya wax kale maalin dhowto waxaa soo bixi doonta nimankii reer Banu Israa'iil ee laydinka dhaadhicin jiray muslimkay neceb yihiin. Middaa maxaad ku dhacdaa kuuri midoo reer koonfureed, markaasuu muslimkay neceb yihiin. Bas ku anigoo muslim baan waxaan doonayay qabteen, maxaad u arki weydataa? Nimankii reer Banu Israa'iil waxay dee nimanku waa looyariya balaayo loobisteen. Nimanka UNT bay fadheen, wax allaale wixii UNT Somaliland ka ahayd bay soo heleen. Iminka hay-adihii UN ya markaa yaa wax igu furay. Markaa hadda hay-adihii UN-ta ayaa laga bilaabaya. Hay-adihii UN to dhan waxay ku imanayaan bas Somaliland iyagoo ah. Marka halkaana dhabarjaba ayaa kaga dhacaya nimankii Somaliland necbaa oo sharciyadii Somaliland iyo 26 Juunkii wuxuuba inay khalad ahaydoo war UNT ba suu garanaynaa, UNT-naba lacag ku leenahay oo dacweynaynaa.
Oo cadow jabiyo, adeer, waraaqahan ay soo dhigeen imika soo kuwii Itoobiyaba soo dhigtay markii MOU da aynu saxeexnay mar horeba waraaqahan dibadda waa la keenay.
War Cali Galawal baa soo galay maante. War xuu ku maqnaniyo sanado badan baan baanahay. Marka nimay waan salaamay.
Dambe horta nimanku iminka maalintii dhaweede African Union ku dhaleeceeyay, ma garanaysaa, safiirkii loo soo magacaababa. Dee wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo dhigtay qoraalkii iyo baaqi ay soo saareen ba dee African Unionku ay soo dhigeen, iyagu soo saareen Somaliland waa dal madax bannaan. Marka iyagaa dee Afrikaankaasa marba dhinac loo wataa, marba dhinac loo socdee. Nimankii reer koonfureedkiina nimayo way isku jabayaan, waxay ku noqonayaan Allaha ku celiye, dhibtayna la rabeen baa iyaga ku dhacaysaa. Wixii dhibaatay inala raba Ilaahay ha ku celiyo. Iyagiibaa isu haystay imka xabadii oo afkooda kama bixin. Jabuutina maanta Nuure meeday? Nuure waxay sheegtay in Cali Galool baan ku xasuustay Jabuuti, kaasaa reer Jabuuti. Waxaan ku xasuustay Cali Galoolow, ninkii baa loo yeedhay baa leeyahay Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxtooyadiisii iyo madaxdii sare Maraykanku jimcihii 10-kii subaxnimo ilaa 10-kii habeenimo lala shirayey. Halkaana waxaa lagu yidhi Somaliland faraha ka qaad oo yaan dib lagaaga maqlay iyo howlaheeda. Waxaa tahay adigaa isdoortaa, meesha boqor baad ka noqotay, iyagaa doqoryaa dadkaaga dhow iyo dale faraha ka qaad baa lagu yidhi. Waxaa kaloo igu soo kordho oon kale ma hayo. Dunidiina Eeraanna anu war yaabanahay qoladii Maraykanka ahayd oo Maraykan wuxuuna leeyahay shir baa la gelayaa berito. Iiraanna waxaana leeyahay shirba ma ogin oo dagaal bay ku jirtaa. Wax kaloo igu soo kordhay maayo, waan idin salaamay. Laakiin 18 May cidna ha ka yeelina, cidna ka yeeli mayno, waa idinku raacay aniguna.
Arag baa ku soconaya.
No, I'm gonna speak and Abi maad soo noqotay? Okay, muu soo noqon wali. Anaa hadlay and then and Diamond, you go and then Fogaan Arag. Anigu hal mid un baan rabaa inaan idin weydiiyo. Markaad imika leedihiin horta sheekadan guurtida waxaan u arkaa excuse because waxaynu ognahay markuu madaxweynaha hadda Somaliland haysta uu ololeynayay, ana raalli ahaada haddaan Soomaaligayga khalad xaraf khalad isticmaalo, Muumin baa paranoid ka dhigay. Waxaynu ognahay markuu ololeynay wuxuu ku celcelin jiray maalin ma dhaafinayo doorashada, "I'm gonna every single election on time baan sameynaya" buu odhan jiray. Waynu ognahay oo clipskiiba imika resurface garaynaya. Marka dadkan imika ku ordaya ama guurtida blameka dhakada ka saaraya, anigu waxaan u arkaa dad muxuu haytay beentii ay ku ololeeyeen ka dhuumanaya, meelay ka galaan bay layihiin. Marka waxay doonayaan inay blamekii and responsibility inay cid kale dhakada ka saaraan. And we know, waynu ognahay muxuu haytay majority of dadka xisbigan taageerana inay dad galabala yihiin, dad very narrow minded people, meel soko wax ka eegayaan. Because haddaynu legally sharci ahaan u eegno, dee guurteeda muxuu haytay ama yaanu ku kalsoonaado Ciro ama yaanu ku kalsoonaanin, laakiin mana kala diri karo, mana faragelin karo, because waxa weeye independent chamber, way ka madax banaanta isaga. And waxaynu ognahay muxuu haytay all this time, imika sanadii waxbuu joogay, dee enough time wuu haystay uu ku campaign gareeyo oo yidhaahdo nimankii electionka qabanaya is urursada oo muxuu haytay prepare gareeya. Markaana intaana kamaynu arag. Waxaynu arkayna maalintii dhowtay markuu speechka bixinaya wuxuu yidhi dhaqaalaha wadanka hoos buu u dhacay. Qofka caqliga qaba, you can read between the lines. Markuu leeyahay dhaqaali hoos buu u dhacay, waxa weye dee micnaha waxaan doorasho ku qabano ma hayno, ma fahanteen? Marka tan guurteedana anigu waxaan u arkaa un inaa maanta loo soo qaatay because madaxweynuhu isagaa shalito, shalay bay ahayd mise doraata, u tegay, hand delivered warqad, hand delivery buu u geystay, uu ku yiri muxuu ahayd extensionka siiya. Shalayto waynu arkaynay clips, maanta waynu arkaynay inaa laga hadlay. Marka haddii wuxuu isagu dalbaday inaa dad kale dhakada laga saaro, anigu waxaan u arkaa jaahilnimo. Markaas ku socda tan muxuu haytay maalmaha lagu soo celcelinayana, anigu waxaana qof aad iyo aad muxuu haytay imika tusaalan idin siinaya India and England waxay ka qaadatay, Britishka waxay ka qaadatay recognitionkeeda 1947. 1950giina waxay samaysatay waxa la yidhaahdo Indian Republic, magacay bedelatay, constitution bay samaysteen oo maalintaa waxay u samaysteen independent maaha laakiin a national day bay ka dhigteen. Labadaa maalmoodba way dabaaldegaan iyaga qura maaha. Haddaa Yurub egtaan oo kale, wadano badan baa jira oo like for example Lithuania oo kale, iyaguna aqoonsi qaatay.
Haddana markii Soviet Unionkii muxuu haytay qabsaday, dib xoreyn markay samaysteen, national day way haystaan, and they also have an independent day. Marka adigoo independent day haystaa, national dayna waad yeelan kartaa. So marka inaan laynooga dhigo, muxuu haytay, wax 18 May waxaan loo wada dhamayn oo lagu riixo, maxay haytay, hal beel ama lagu riixo, maxay haytay, nimanka SNM, anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Dadkan waxaan odhan lahaa wax akhrista, educate yourselves so you can understand the difference, inaad saad u fahantid. 26 June cidna kaama qaadanayso, waa wax sharci ah oo kuu yaala adiga. Laakiin tan laga soo bilaabo 1961 to, maxay haytay, ilaa iyo 1991kii aa wada fadhiisanaysaan, dee waa halgan baa soo lasoo maray, ma garata? Intaasoo millions of people of Somalilanders baa kusoo dhintay. Waxaynu ognahay xanuuno, muxuu haytay, man made baa jiro la odhan jiray, I believe inuu yahay walba something dabadheer oo abaartii dabadheer dadka lagu leynayay. Waxaa la rabay inaad dadkan, muxuu haytay, wadankooda laga masaxo, ma fahanteen? Marka dadkii waxaasoo dhan soo maray, maalintii halgankoodii uu dhammaaday, hadday collectively as a nation u wada fadhiisteen oo ay yidhaahdeen, muxuu haytay, maantaynu, muxuu haytay, tallaabo new page furaynaa, inaa la yidhaahdo maya, looma dhammaynoo dee anuma garanay cidda maqnayde, muxuu haytay, exclude certain people, dad baa meesha dareemaya ama it makes us, muxuu haytay, sida stigma oo kale. Waxay naga dhigaysaa sidii dad maxaa la yidhaahdayey, dee cabanayoo kale iyo dadka looga dhigo wax xun. Anigu aad baan uga soo horjeedaa, waxaana jeclaan lahaa inaa dadka laga educate gareeyo oo the meaning of a maalintani waxay ku fadhida inaa dadka la bara baan anigu jeclaan lahaa. Markaas Diamond, ma ku soconaysaa mise shall I give it to Fogaan Arag?
Waa xabiibti, waan ku soconayaa, please, if you give me, please. Marka hore, salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Marka xigta, waxaa anigu 18 Maygan laga sheekeynayo iyo sheekadan guurtida, first timekii markii dowladdu timida ee faragelinta ku samaysay, ay maxay tolay hoos u dhigtay ee shaqadii guurtida in maxay tolay laga dulqaatay oo afar nin oo managementiya loo diray, waxaan u arkaa in dad lagu raaligelinayo, because dowladdu waxay rabtaa powerful ayna iyadu lahayn inay samaysato, mana noqonayso. Dowladdani dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, nidaamkaasaana lagu soconayaa. Madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa, hadduu yacni amaan ka codsan lahayn, meesha siduu ugu yimida iyo protocolka iyo dastuurka dalkani siduu u dhigan yahay inuu ku wado, please. Taasi waa taa. Tan labaadee, maxay talay, 18 Maygana, dee 18 Mayga maxay talay lama qabanayo. Maalintii hore ku ololeeyey Cabdiraxmaan Cire, waxu suurtogelayana maaha inuu dad dhan oo maxay talay nation dhan oo la rabay in adduunka korkiisa laga tirtiro, maalintii ay farxadooda uu Ilaahay u qoray nolol labaad, in maxay talay ay ku guuleysteen, maxay talay dhibaatooyinkii ay soo mareen iyo dhabar adeygii ay toban iyo something sano ay ku qaadatay, muddo 20 sano ah, nolosha bini'aadankana ay dib uga dhaceen iyo nololaha adduunka ka jira, inuu maanta intuu iska yimaado isagoo oo maxay talay kusoo raaxaysanayay in maxay talay qurbaha, intuu maanta iska idhaahdo, inuu idhaahdo waan delete garaynaya, ma soconayso. Taasina wax kaa soconaya maahan leenaaye, wax kaa soconaya la kaalay. Waxa kale oon maqlaynay in maalmihii ictiraafka in maxay talay la keenayay iyo maalmihii ka dambeeyeen calanka laftarkiisa waa la bedelaya. Dee maanta haddii la yidhaahdo in maxay talay, haddii maanta la yidhaahdo 18 Mayga la bedelaya, means Somalilandtina waa la bedelay oo sidii la rabaa loo laga yeelanaya. Horta kow, guurtidaa laynaga abaaray oo meeshii madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto oo madaxii Somaliland kala waday ee kala hagayaya. Haddii madaxiiyo managementigii ah inta la maxay talay la lowgareeyey noloshiis, maxay talay wixii uu qabanayay horumarkiisiiba hoos loo dhigay, oo afar qof oo aynaan garanayninba oo maxay talay cid magacaabatayna ayna garanayno, go'aan shacabna ku imanin, maanta inta layska magacawdo wax laga baaraandegayna aan ahayn, layska idhaahdo maxay talay afartaasaa u talinaya, deedna shalay aynu arkaynay waxay sameynayeen, maantana tiyo kale un lagu socdo, aynu idhaahno wax walba haye, aynu ka aamusno. Anu waxaan arkay shacbigaa waxay gabeen maxay talay qaybtoodii. Waxyaalo badan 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 oo dalkan imika laga samaynayo oo aynu arkayno, aynu ignore garaynayno, looma baahna inay ignore garayno, because waxa weeye wax wal oo uu dalkani leeyahay oo damqashada xataa Iska daa kuwii dhintay, war naafadii iyo kuwa maskixiyan u naafoobay iyo jismiyan ayaan weli kasoo kabanin. Haye, ilmihii xilligaa dhashay ee ku agoomoobay baan weli kasoo kabanin. Sidee baa la masixi karaya? How? Waxaan leenahay waxaas waa meelka dhac shacbigan iyo dalkan loo geysanayo iyo qiimihii dadkan iyo dalkan dhibaato loo geysanayaan oo aragnaa. Haddii la leeyahay waxaa laydinku torture garaynaya dhaawiciinii baa milix la marinayaa, maxay talo idinkuna accepted dhaha, dee ma yeelaynaan leenahay, ma yeelayno, manana qabato, nagamana suurto gasho, ma garata? Labada waxaa ka qurux badan inuu madaxweynuhu iscasila, annaga nooga dhow, uu iskaga taga meesha isaga iyo kooxdiisu. Wallahi alcadiim, anigu taasaaban million times leeyahay, taasaa ka dhow Cabdiraxmaan Ciro inaad 18 Maygayagii iyo dhibaatooyinkayagii iyo dhaawacyadayadii iyo noloshayadii maanta aan la soo noqonayn, dadku aan maxay talo ku noqonay, inaad maanta tirtirto oo aadeer intaas ka timaada istiigad mariso. No, ma yeelayno. Tan labaadee guurtidana waxaan leenahay waa madaxayagii, waa maskaxda dhanaan ku soconno, ku kala soconno, waa waxa keliyaatee na kala haga ee na kala wada. Guurtida haddii la waayo, Somaliland waa la waayey, means qof walba wuxuu rabuus ka samaysanaya, ma fahamtay? Marka waxaan leenahay guurtidaasna jiro oo jooga. Ilaahay caafimaadka iyo cumriga iyo caqligaba Allah idin barakeeyo. Haye, lamana fargelin karo, lamana taataaban karo, waayo waa la ma waxaad aragtay disable buu noqonayaa waddankan oo dhaniba. Ma lafdhabarta iyo maskaxdaas isku xidhiidhsan baa laga saaraya waddanka, kadibna jasad bilaa ruux. Waxaase ma soconaysaan leenahaye, wax kale keena, wax kale la kaalaya oo shaqooyin badanoo inaad qabataan oo inaad qabashaydii ka baahan baa taala.